Faahfaahin ka soo baxaysa shil gaari oo sababay khasaare nafeed oo ka dhacay gobolka Nugaal. Booliiska Soomaaliya oo sheegay inay qabteen koox burcad ah oo dilal iyo dhac ka geysanaya xaafado ka mid ah Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulan ammaanka Muqdisho looga hadlayay la qaatay saraakiisha ciidamada iyo maamulka gobolka Banaadir. Ciidamada Jubbaland oo Al-Shabaab kula dagaalamay degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Nabad sugidda Jubbaland oo soo bandhigay sarkaal ay sheegeen inuu kasoo goosto ururka Al-Shabaab. Dowladda Shiinaha oo sheegtay inay xoojinayso taageerada ay siiso Soomaaliya. Sacuudiga oo sheegay in uu ka dhammaaday dulqaadkii ay u hayeen Iiraan. Iyo baarlamaankii dhowaan la doortay ee Israa'iil oo mar kale la kala diray. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya shil gaari oo sababay khasaare nafeed, kaas oo xali ka dhacay meel duleedka ka ah magaalada Garowe ee caasimadda gobolka Nugaal ee maamulka Puntland.
Shilkan gaari ayaa xalay waxa uu ka dhacay tuulada Libaaxo ee gobolka Nugaal oo qiyaastii 90 kilomitir dhanka bere ka xigta magaalada Garowe ee gobolkaas, waxa uuna sababay dhimashada laba dhalinyaro aheyd oo mid ka mid ah gawaarida shilka gashay saarnaa. Shilka ayaa ka dambeysay kadib markii gaari nooca xamuulka qaada ah oo ka tegay magaalada Garowe uu dasha ka maray gaari nooca raaxada ah oo ka yimid dhinaca magaalada Qardho, waxaana ku geeriyooday laba wiil oo lagu kala magacaabi jiray Maxamed Maxamuud Diiriye iyo Cabdirashiid Yaasiin, kuwaas oo saarnaa gaarigii shilka galay ama gaariga nooca raaxada ah ee shilka galay. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal ee dowlad goboleedka Puntland Cali Diiriye Faarax ayaa sharaxaya, kana mid ahaa mas-uuliyiintii goobta shilka uu ka dhacay tegay, qaabka uu shilkaas u dhacay.
Meeshaa laba gaari oo midna noociisu yahay nooca xamuulka ee sideed boolaha loo yaqaano, midna baabuurta yareer ee raaxada ee jeesarka ah uu yahay baa halkaa isku galay. Kabacdina markii ay labadii baabuur isgaleen waxaa ka dhashay dab. Gaariga yar waxaa saaraa laba nin, labadii ninna meeshii bay ku dhinteen, macalmeydkoodiina wuu gutay oo wax laga soo saaray ma jiraan. Horta wakti habeennimaa buu ahaa markuu shil ku dhacay, roob aada u ballaaranna wuu da-ayey. Annagu markiiba waxa aanu xoogga saaray inaanu meeshii shilku ka dhacay aan tago, weliba anoo guddoomiye ku-xigeenkii gobolka ahaa aan tago. Waxaanuna hadee laku ugu tagnay aanu shilkii dhacay. Markaasna dee dadka wixii dhintayna oo baabuurta ku jirana way gubteen, wixii kaloo gaariga weyn saaraana way ka soo baxeen oo way ka carareen. Wakti dee wax laga qaban karana ma ay ahayn. Baabuurka weyn ee cid ku dhimatay iyo cid ku dhaawacatay midna ma jidho. Dadkii aagga joogay waxay noo sheegeen saddex nin inay la socotay, saddexdii ninna way ka soo degeen. Kabacdiina intaanaan meesha gaarin bay carareen oo meeshay ka carareen saddex nin oo baabuurka watay.
Wararka ayaa waxay intaas ku darayaan in gaariga yar oo ay saarnaayeen laba dhalinyaro ahaa ee geeriyooday uu haddana shilka kadib dab xooggan uu ka kacay, waxaana goobjoogayaal ay sheegeen inay arkayeen gaariga oo holcaya, taasoo keentay in dhalinyarada ku dhimatay loo gurman waayo. Sarkaal ka tirsan ciidamada ilaalada wadooyinka ayaa warbaahinta u sheegay in qofka ay uga shakisan yihiin inuu yahay shaqsigii waday gaariga nooca xamuulka qaada ah oo ay saarnaayeen saddex ruux ay ku qabteen magaalada Qardho ee gobolka Karkaar Puntland, islamarkaana ay baaritaano ku sameynayaan. Sanadihii u dambeeyey ayaa shilalka gaaray ee sababa dhimashadii dhaawac ah waxa ay kusoo bateen deegaano iyo degmooyin ka tirsan Puntland iyo Somaliland, iyadoo bilihii u dambeysay ay ka dhaceen in ka badan 10 shil, kuwaas oo geystay khasaaro dhimashadii dhaawac ah iyo khasaaro hantiyadeed.
Taliska booliiska Soomaaliya ayaa sheegay inay qabteen koox burcad ah oo dilal iyo dhac ka geysanaya xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sakiye Xuseen Axmed ayaa sheegtay in howlgalladii ugu dambeeyey ay ciidanka booliiska ka sameynayeen xaafado ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir in lagu soo qabtay kooxo bajaaj wadatay oo dhac iyo dilal ka geysanayay xaafado ka mid ah degmooyinka Hodan iyo sidoo kale degmooyin kale oo ku yaala gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale ay sheegtay inay qabteen xubno ka mid ah ururka Al-Shabaab inta howlgalka uu socday. Jenaraal Sakiya ayaa sheegtay in ciidanka booliiska Soomaaliya ay soo kordhiyeen baro kontarool oo guurguura, kuwaas oo ciidanka ay ugu talagaleen inay ku xoojiyaan ammaanka magaalada Muqdisho.
Hay-adaha amniga ee maalintii Isniinta, taariikhduna ahayd 27-da bisha shanaad 2019-ka, waxay laba howlgal ay ka wada fuliyeen degmooyinka Wadajir iyo Hodan, iyagoo kasoo halkaas kusoo qabtay shan eedeysano lagu tuunsan yahay inay ka dambeeyeen dil ka dhacay degmada Wadajir. Dhanka kale, howlgalka degmada Hodan waxaa lagu soo qabtay hal ruux Oo laga tuunsanya inuu ka mid yahay argagixisada. Maalinta Axadda ee taariikhdu ahayd 26-da bisha shanaad 2019-ka, waxay ciidanka amniga degmada Warta Nabadda ay qabteen mootobajaaj laga shakiyey oo ay saarnaayeen saddex qofood. Saddexdaas qofood waxay noqdeen burcad hubaysan. Mid ka mid ah ayaa isku dayay inuu goobta ka baxsado, israsaaseyn kadib uu ku dhaawacmay. Asigii waxaa la geeyey isbitaal, labadii kalena waxaa la geeyey saldhigga, baaritaanana halkaas ka socota. Xalay abaaro 9 saac habeenimo, muwaadin ku sugan degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Warshadaha Caanaha, ayaa la soo xiriiray nambarka 991 ama 991, wuxuuna soo sheegay in walaalkiisa la dhaawacay, laguna dhaawacay mooto bajaaj gaduud ah noociisa yahay RE. Waxaa la wargeliyey ciidanka booliiska degmada, iyagana waxay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan mootadii iyo labadii burcad oo dhaca geystay iyagoo maraya kontaroolka Sinka Dheer. Burcadka waxay qirteen inay hore usoo dhaceen mootobajaaj tiradeeda gaaraysa 10. Waxaa xusid mudan in dadkii dhibanayaasha ahaa dib ula soo xiriirin xafiiska 991 een u mahad celiyeen ciidanka howlgalka ay ka sameeyeen.
Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa maanta waxay ku dagaalameen degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Dagaalka ayaa waxa uu si gaara kaga dhacay xaafadda Xoosh degmada Dharkenley. Goobjoogayaal ayaa sheegay in ciidanka ay isku haystaan dhul ku yaala xaafadda Xoosh ee degmada Dharkenley, iyadoo lasoo warinayay in khasaare uu ka dhashay dagaalkaasi. Wararka ayaa sheegaya in sargaal ka tirsan militariga Soomaaliya lagu dilay dagaalka ka dhacay degmada Dharkenley, kaasi oo ahaa taliyo unug, sida ay Keenan u sheegeen dadka deegaanka. Ma jiraan weli wax war oo kasoo baxay maamulka degmada Dharkenley ee gobolkani Banaadir.
Waxaa maanta lagu wadaa dalka Sacuudi Carabiya inuu ka furmo shir madaxeedka Ururka Iskaashiga Islaamka, waxaana shirkan Soomaaliya uga qayb galaya wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirkani ayaa waxaa ka qayb galaya inta badan wadamada Islaamka ee uu isugu yeeray boqorka Sacuudi Carabiya. Shirkan ayaa lagu marti qaaday hogaamiyaasha 57 waddan oo ku bahoobay ururkan iskaashiga Islaamka, waxaana looga arrinsan doonaa la dagaalanka waxaa loogu yeeray argagixisada iyo fikirka xagjirnimada, qadiyadda Falastiin iyo dhibaatooyinka cunsuriyadeed ee ka dhanka ka ah muslimiinta ku nool ama ku sugan waddamada aan Islaamka ahayn.
Ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa bara kontarool oo fara badan waxa ay u yaalaan wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kalena weli uu hakad ku jiro isu socodka gaadiidka degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir, waxaana ka jira degmooyinka qaar xaaladii kala wareegta ahayd xilli ay maalmo qura naga xigaan munaasabadda Ciidulfidriga oo si weyn magaalada Muqdisho looga dareemi jiray sanadihii lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaa bisha Ramadaan marka ay dabayaaqan tahay aada u kordhi jiray dadka kasoo dukaamaysanaya suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho, taas oo ciriiri iyo caqabad hadda ku ah bulshada Muqdisho wadooyinka magaalada ee xiran iyo sidoo kale gaadiidka oo ku kala wareegaya meelihii ay tegi jireen meelo ka soka, taas oo dadka ku qasbaysa in gaadiidka ay raaci jireen kuwo ka badan ay raacaan, waqtigii ay gaari jireen goobihii ganacsigana kuwa waqti ka badan ay ku qaadato inay ku gaaraan goobahaasi. Waxaase dhinaca kala jira ciidanka booliiska in ay adkeeyeen ammaanka magaalada oo ay aada u yaraadeen qaraxyadii waaweynaa ee magaalada ka dhici jiray, inkastoo meelaha qaar dilalkii qorsheysnaa ay ka dhacaan, taasoo booliisku ay sheegaan inay ka daba tageen gacantana kusoo dhigeen dadka dilalkaasi geysanaya. Dhinaca kale, kulan looga hadlayay ammaanka magaalada Muqdisho ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxa uu la qaatay saraakiisha ciidamada iyo maamulka gobolka Banaadir.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu kulan ammaanka caasimada looga hadlayay waxa uu la qaatay saraakiisha laamaha ammaanka ee ka shaqeynaya sugidda ammaanka caasimadda iyo madaxda maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow oo kulanka uu la qaatay ra-iisul wasaaraha ka warbixinaya ayaa waxa uu sheegay in kulanka looga wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyay ee sugidda ammaanka caasimadda dalka ee Muqdisho. Sidoo kale waxa uu sheegay gudoomiye Yariisow in kulanka looga hadlay sidii loo sugi lahaa ammaanka caasimadda maalmaha Ciidu Fidriga ee soo socda iyo sidii ay shacabku uga qayb qaadan lahaayeen nadaafadda iyo naleynta suuqyada iyo xaafadaha caasimadda gobolka Banaadir.
Waxaan kaloo iyadana istusinay howlaha muhiimka ina horyaalla ay ka mid yihiin amniga oo aan maalmahanba habeen iyo maalinba ka shaqaynaynay sidii shacabka Soomaaliyeed loo sugi lahaa amnigooda, loo badbaadin lahaa, looga hortegi lahaa khataraha. Waxaan ku faraxsannahay hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka iyo degmooyinka iyo shacabkaba in Tallaabooyin fara badan la qaaday, horumar ballaaran laga sameeyey, welina aan u taagannahay in lasii dhudhuujiyo. Intaas waxaa sii dheer oo aan iyagana aada uga hadalnay sidii aan maalmaha ciidda nagu soo food leh loogu diyaar garoobi lahaa, xaafadaha, ganacsatada, shacabka uga codsannay inay bilicdaas nagala qayb qaataan, hadday noqoto nalal guryaha lagu hortooda, ganacsiga hortiisa iyo si kasta oo magaaladan bilicdeedii loo soo celin karo. Waxaa kaloo jiri doona olole baaxad leh.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho ay ka da'ayeen roobab ayaa waxaa suuqyada magaalada Muqdisho dadkii usoo adeeg doonanayay waxaa saameyn ku yeeshay dhiiqo saameysay inay ka adeegtaan suuqyadaasi, iyadoona wadooyinka waaweyn lagu arkayo baco iyo wasaq kala duwan oo ay keeneen roobabka.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland iyo ururka Al-Shabaab waxa ay ku dagaalameen degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidanka Jubbaland ayaa sheegay in Al-Shabaab ay weerareen saldhigyo ay ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ku leeyihiin degmadaasi Afmadow oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha Jubbaland ayaa sheegay in howlgalka uu dhacay waa dagaalka uu dhacay xalay, waxaana Al-Shabaab weerarka markii ay soo qaadeen, sida saraakiisha ay sheegeen, lagala hortagay iska caabin u muuqatay mid loogu talagalay dagaalka Al-Shabaab oo laga sii warhayay, sida saraakiisha ay sheegeen, in la isaga difaaco. Saraakiisha maanay faahfaahin khasaare haddii uu sababay dagaalka ka dhacay degmada Afmadow ee dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo isku dhinaca. Laakiin dagaalkan ayaa imaanaya iyadoo maalmihii u dambeeyey madaxweynaha Jubbaland oo ku labisan dareyska ciidanka militariga in uu qabanqaabinayay dagaal uu sheegay in uu Al-Shabaab uga saarayo dhulka ay ka joogaan Jubbaland. Dhinaca kale, sargaal ka tirsan waa sargaal sida ay sheegeen maamulka Jubbaland ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ayaa iska soo dhiibay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, sida taliyaha nabad sugidda ee degmadaasi oo ka tirsan maamulka Jubbaland uu warbaahinta u sheegay. Sargaalkan ayaa la sheegay inuu ka mid ah saraakiisha ururka Al-Shabaab u qaabilsan gobolka Gedo, sida maamulka Jubbaland ay sheegeenna qayb ka ahaa saraakiisha hogaaminaysa weerarada Al-Shabaab sanadihii lasoo dhaafay ay ka geysteen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Taliyaha nabad sugidda Beled Xaawo ayaa tilmaamay in saraakiisha kale ee Al-Shabaab iyo dagaalyahanadooda ay haystaan fursad kale oo ay isugu soo dhiibi karaan ciidamada Jubbaland ka hor inta aanu bilaaban dagaalka ay Jubbaland ku dhawaaqday, kaas oo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu sheegay in uu ka bilaaban doono bisha Ramadaan kadib deegaanada Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa u diyaar garoobaya doorashada hoggaanka Jubbaland xilli ay soo baxayso cabasho kasoo yeeraysa waxgaradka iyo odayaal dhaqameedyada oo sheegaya in maamulka hoggaankooda uu ku faragelin ku hayo hanaanka doorashada Jubbaland, iyada oo guddiga doorashada ay la tashanayaan odayaasha dhaqanka ee aan saxda ahayn, halka la hareer maray odayaashii dhaqanka ee saxda ahaa, taasoo ka dhigan in hoggaanka talada haya ee Jubbaland hadda uu ku howlan yahay in uu mar kale doorashada Jubbaland ku shubto, sida waxgaradka qaar warbaahinta ay u sheegeen. Dhinaca kale, musharaxiinta ayaa ku tilmaamay dhaqdhaqaaqa ciidan ee madaxweyne Axmed Madoobe uu wado inay tahay mid uu uga gol leeyahay in mar kale uu isugu soo muujiyo in uu mudan yahay kursiga madaxweynaha maamulka Jubbaland, maadaama maamulka Jubbaland doorashadiisa ay bilo dhow inaga xigaan, taas oo loo arkayo sida musharaxiinta ay sheegeen inay tahay ololo doorasho ama mid kale uu ku doonayo in waqti kororsi uu sameeyo, maadaama ay dhici karto haddii la galo xaalad dagaal inaanay la dhici karin xaalad doorasho. Dowladda waddanka Shiinaha ayaa la sheegayaa inay sheegtay inay xoojinayso taageerada ay siiso Soomaaliya. Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Saciid Xaaji Maxamuud Faarax oo qaabilay wasiirka waa oo qaabilay safiirka Jamhuuriyadda Shiinaha ayaa kala hadlay arrimo badan oo quseeya xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha. Kulanka waxaa si gaar ah loogu eegay xiriirka labageesoodka ah ee u dhexeeya labada dowladood. Xogayaha joogtada ah oo weheliyo safiirka Shiinaha iyo agaasimayaasha waaxyaha Maamulka iyo maaliyadda ee safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya ayaa waxay aada uga wada hadleen arrimo badan oo quseeya in sare loo qaado mashaariicda Shiinaha uu ka fuliyo Soomaaliya iyo taageerada kale ee uu siiyo dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, dowladda waddanka Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay inuu ka dhammaaday dulqaadkii ay u hayeen waddanka Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Sacuudiga, Caadil Al Jubeir, ayaa sheegay in shirka degdega ah ee Ururka Iskaashiga Islaamka ee ka dhacaya waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya inuu yahay mid hoggaanka dowladaha Islaamka looga dhaadhicinayo in tallaabo ku habboon dowladda Iiraan laga qaado. Waxa uu sheegay in aan la joogin xilligii wadahadalka iyo baaqyada loo diri jiray waddanka Iiraan, taas beddelkeedana ay tahay in Iiraan jawaab milatari ay la kulanto. Iiraan ayaa lagu eedeeyey in maraakiib maraysay gacanka Cumaan in ay weerareen, iyada oo Mareykanka uu ku eedeeyey mas-uuliyadda weerarkaas dowladda Iiraan, laakiin Iiraan ayaa iska fogeysay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegay, waa wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Sacuudiga, ayaa sheegay in madaxda shirka ka qaybgalaysa ay uga fadhiyaan inay ku raacaan tallaabada ay qorsheynayaan inay Iiraan ka qaadaan. Madaxdaasi waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shalay gelinkii dambe gaaray waddanka Sacuudi Carabiya kana qaybgalaya shirka OIC oo ka dhacaya waddanka Sacuudi Carabiya.